Meesha la yidhaahdo Doolow.
Degmada Doolo, gobolka Gedo. Maxaa idin dhex mara adiga iyo ciidamada Itoobiyaanka ah?
Ciidamada Etoobiyanka waxay saakay ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad Doolow ka guurto, ka baxdid.
Waa tahay.
Maxaa sababa ahaydoo?
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana dul istaagin ninkii Bare Hiiraale ahaa oo la leeyahay Doolow isaga bax iyo cidda ku tiri iyo sababta kiiskaas dhan maanta soo cusboonaysiisay iyo waxa ninkan laga rabo iyo cidda daba joogta, inta aanan dul istaagin waxaan hal iyo labaydii kaga dul istaagayaa ninkan iga dambeeya, nabadoonka. Magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdi Yuusuf aa la yihahdaa. Waa ninka saxiixa kuraasta Hartiga, ninka saxiixa weeye. Waa nabadoonka guud ee beesha Hartiyeed ee jooga magaalada Kismaayo ama halkaas iyo Jubbaland ku nool. Ninkan waxaa dhacday marka afkiisa oo ujeedaan xabad baa ku taalla. Xabaddaas waxaa ku dhuftay Axmed Madoobe. Xilliga xabaddaa ku dhufanayeen waxay ahayd xilli salaad subax bay ahayd. Dilkaas waxaa isagana qayb ka ah kursiga uu Axmed Madoobe fiiri Hartiga dhibkaystaa idiin sheegaya. Meeshaan ninkii Hartiga iyo Axmedoobe kala celin jiray oo Darwiish ahaa baa meesha ka baxay. Darwiish markuu dhintay, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, ninkaa wax badan buu hayey. Hub waxaa jiray xataa uu Hartigu lahaa oo uu ninkan uu hayey oo lagu wareejiyey ninka duqa degmada ah oo la dhaho duqa degmada Kismaayo ama maayarka Kismaayo, ninka la dhaho Cumar Faraweyne. Hub uu u dhiibay baa jira. Hubkii Axmedoobu dib ugu gacan galay. Ilaahay maadis weeye. Horta hubkii o dhan ma ahayn, xoogaa ka mid ah oo uu ku soo qaatay waa isku ilaalinaya. Ninkan marka nabadoonka marka xabadda lagu dhufanayo, ninkan Cumar Faraweyne ah qayb wuxuu ka ahaa in nabadoonka uu ninkan uu dhibaateeyo. Hartiga qofku Axmedoobe daydayayana oo Harti uu rabo inuu dhibaato gaarsiiyana, Cumar Faraweyne aniga waa saaxiibkay, marna waa walaalkay, laakiin dhibka ummadda ku hayo baa waxay ka weyn tahay waxa loo adeegsanayo. Maga wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaa. Wiilka ra'iisul wasaaraha xogaayaha u ah ee magaciisa la yihahdo Cabdiraxmaan Mustafe iyo ninka wiilka nabad sugidda Jubbaland haysto Axmed Madoobe adeerka u yahay, ha la weydiiyo booskan Yacquub Siyaad ma diiday hala dhaho. 2019-ka miyaa inta ku taalla baan booskaa diiday. Saa Darwiish haddana igu soo noqday iyo Axmedoobe wada jooga. Markaasaa Darwiish yidhi war xoole lama diido. Waxaan ku yidhi Darwiish geedaha geela la daaqin baa jira. Ninkaas saaxiibkaa weeye, inuu gacanteeda ku dhintaa rabtaa? Waayo waxa uu ninkan maanta ka yeelaya maayarka ah, dadkaaga hala laayo oo Axmedoobe dadkaaga u laa oo wiilal ree Warfaayo. Wallaahi madaxtooyada markuu galayay, uma wallaahi anoo aan xil hayn baa kaga ixtiraam badnaa. Sababta waxa anuu nin reerkiisa saaran baan ahaa, nin systemka Jubbaland saaran baan ahaa, ninna mashaar ka qaada, nina uu helin. Ninkan marka Axmedoobe inuu fataho oo tadhaho oo Harti oo haystay, Harti oo wasiirna leh, maayarka magaalada Kismaayana ah, inuu maalin walba dadkooda salaad subax ka soo baxaya sidii shabaabkii wejiga u duubto, horta waa wuxuu annaga naga arkay weeye. Ninkan odayga ah markii Harti laga tago, Hartinimada xaggay ka xoog weyn tahay, waa nin Ciise Maxamuude wey, waa nin Ciise Maxamuude wey. Ninkan Ciise Maxamuud, ninkan kaloo Ciise Maxamuud baa ogolaaday in afka la jibiyo, kursigana ku fadhiya, xaqiisana aan u raadin karin iyo waxa ka maqan ninkaas. Nabadoonka hadda Garow joogaa, waa xanuunsan yahay, waa dhaawac. Axmedoobena waa nin kibrey wey, meel walba xafiis walba reer Warfaanimo la dhahaa jooga, waa oo ka fulaysan dee, dumarkana ka fulaysan, uma wallaahi dumarkana ka fulaysan oo hadday xabad jac tiraahdo cararaya. Waa nimankii toddoba wiil oo Hartiya inta isu tageen ka dejin waayo dabakh weeye. Marka nabadoonkaas Ciise Maxamuud ama nabadoonka Hartiyeed ninka xabadda ku dhuftay anuu lama yaabana. Axmedoobe weligii ma jirin, waa dhiigga ummadda. Faruurta halkaa Axmedoobe fiira, halkaa kansar baa kaga dhashay. Waa cuqubadii ummadda weeye, waa cuqubadii oo tolki ka galay weeye. Xanuunka wuxuu maalin walba dhakhtar walba u taagan yahay oo meel walba u taagan yahay oo xataa dawooyin nafta dheerayso buu raadiyaa. Malagii baa halkaa usoo jeeda, malakamoodki. Daaroodku waa dad dulqaad badan, maanta xabad waa ku bilaabi karaan. Maanta Daaroodka xagga degan maanta Axmedoobe xabad waa, laakiin systemkooda Jubbaland intay ilaashanayaan buu wuxuu mooday Axmedoobe wax walbo inuu samayn karo. Laakiin haddaa markaan Axmedoobe ku darsato, haddaa markaan Axmedoobe ku darsato, ragga Hartiyeed ee Kismaayo jooga naagayso, ninin intaa u qabato fuulfuul, ninin intaa usoo qabsato raggaas fulful siil baada ku ogeen maaha. Waaba horaa oo fuul lahayd Hartiga meesha jooga, waaba horaa oo fulfuul lahayd. Anigu samid baa la hartiyo, ninkaas idinkuma dilo shaatiga al-shabaabnimada soo idinkuma dilo. Kaa uu idinku dilayo u xirta, kaa uu idinku dilayo u xirta, kuwa isaga u shaqeeyana wejiyada u duubta. Kamaa tudiin tudaan baa leeyahy. Waxa lagu yeelo anu waxaan aqaaniyo, haddii qof fariga gooya labaa ka gooya.
Hadduuse iga goyna kama gooyo. Haddiidaan ninkaas ka celin oo ninkaa nabadoonka ah oo kursigaas 120, kursigaas 29 oo hadda wiilka Ciise Maxamuud uu isagu ku fariisiisto kameramaanka u ahaa, oo nimankii kursigan la siiyey ee Xasan Abakorna oo uu ka dhacayna meeshii waa degan yihiin. Haddiidaan Ciise Maxamuudow hadda kadib Hartiyow idaan iska qaban, weliba khaasatan Ciise Maxamuud niman kala dhaho, Hartiga kale heegan bidin yahay, meesha idinkaa ugu badan, dadka iska celiya, dadka iska celiya. Kan xunkaaga maayarka sheeganayana ina faraweynaana waa caadaqaate calooshiisu. Maxaa isaga kii Faroole loo adeegsan jiray maaha miya? Markuu Cabdulla Caligaas ka dhigay maayarka, adeerkiis aabihii la dhashay Faroole oo isaga wax ka dhigay, waa ninka dowladnimada u tilmaamay oo lahaa dowladnimada aan anugu aqaana ma taqaana, calooshaada taqaana, calooshaada taqaana iyo majaaga dhuudhuuban maskiin yow. Ninkaan adeerkaaga orod nimanka ka celi, orod nimanka ka celi oo xaqooda uga soo qaad. Wiilasha Hartiyada meesha joogana aa gacmaha haysan hubkooda maalin walba aad ninka u gacangelinaysidna ka daa, oo nimanku meesha xiniyay ku joogaan, xiniyay baa ku joogaan. Dadka kala tag walaalo eebdarada. Jubbaland Kismaayo amba waa joogay, Maxamedoo marti u noqdo, wiilal ilma adeertay tolkay ee la socday Hartiye baa la socday. Yaa haddaad aaminsan tahay in Axmedoobe meeshaa leeyahay, male meeshaa adigaa leh, waxaagii baa nin qabaan uga tahay naag iyo waxaagii baa nin qabaan uga tahay. Uma wallaahi baan ku yidhi, uma wallaahi, wallaahi waa dhaartay Cumar Faraweynow inaad Axmedoobe meelaa ku qarisaa waayi doontaa, Axmedoobe meelaa ku qariso baa waayi doontaa 2 bilood 3 bilood. Yacquub Saad muxuu lahaa dheh, waxaan ogahay iyo webiga waxaan ogahay waa weyn kanina meesha sii joogi maayo. Axmedoobe waa la isbaranayaa. Waayo waxaan dul istaagayaa qodobka kale oo ah in bare ninkii Bare Hiiraale ahaa lagu yidhi xalay intay niman Etoobiyaan u tagay arfa wuxuu yidhi faa weynaa, faa weynaa. Intay niman Etoobiyaan u tagay Bare Hiiraale oo Doolow jooga. Xaguu joogaa Bare Hiiraale? Gobolka Gedu jooga. Baa niman Etoobiyaan u tageen. Waxbaan dib idinku celinayaa maanta. Cabdullaahi Yuusuf Axmed hiilka uu Hawiye u galay ma ogtihiin? Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo burbursan oo Cabdiqaasim loo diiday oo Cabdiqaasimna sidii gabar dhila ah oo guri magaalada ka kiraystay oo wiilal Sacada iyo Saleebaan u diideen baa horta Cabdullaahi villada maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhex fadhiyo buu furay. Gaalkacyo ilaa iyo Xamar waa ninkii luku maray oo dadka maanta dowladnimada iyo halkaa gaarsiiyey wey, dib magaca Soomaaliya u soo celiyey. Maxaa abaalkiisa laga dhigay? Etoobiyaan buu wataa. Qof Hawiyaa ku soo qaaday Cabdullaahi Yuusuf, waxaa lagu leeyahay Etoobiyaan buu wataa, mujrim weeye, ninkiina laaye weeye. Sababta loo leeyahay maxay tahay? War dowladnimada fahma, war isbaarada iska daaya, war qiyamkiina ogaada, war maanta inta Soomaali caasimaddeeda idinkaa degan. Haddii caasimadda Soomaaliya Gaalkacyo noogu oolaan lahayd idima baahnayn. Caasimadda Soomaaliya degantiina caasimadda ilaaliya. Intaasay fahmi waayeen. Waxaa dhacday marka Cabdullaahi Yuusuf waa aragteen. Waxaan fariintaa uga dan leeyahay kuwa Daaroodka ah ee isle hadda kadib ha lagu ammaane Hawiye iska dhaadhici. War Hawiye qof munaafaqa ma rabo, munaafiq qof ah ma rabo. Tolkaaga saarnow, reerkaaga saarnow, dantaada Soomaaliyeed danta reerkaaga wey, danta Soomaaliyeed waa danta reerkaaga, dantaada aqoonso. Marka ninkaan la dhaho Bare Hiiraale waxa maanta u adeegsanaya waa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaah baa kugu dhaaray, fiiri shalay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxaa lagu maagayey? Khayre waxaa lagu maagayey. Anuu horta sideeda runtaan sheegaa, run baa Yacquub Siyaad ugu imaanaysa. Waxaan arko runta iyo shalay uu maagayey maanta uu ammaanaya. Not shalay way khaldanaayeen, laakiin maanta khaladku ku dhacay adnama ku dhici kartaa, ma kaaga aamusaa? Khaladkaa kugu durbaantuma anugu marka khaladkaa kugu durbaantuma. War Yacquub Siyaad haddaa bil iyo carruur u haysa halkaa dhig, u dhig halkaas laamiga u dhig, ciyaalka baabuurta ha ka jiiraane. Laakiin waxa saxda ah waxay tahay ninkan indhaha ka xiran waa Qalbi Dhagax. Maanta ninkan aa ujeedaan waa Bare Hiiraale weeye. Bal fiiri, shalay Farmaajo waxaa lagu maagayey Qalbi Dhagax buu dhiibay, wuxuu dhiibay. Maanta Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Bare Hiiraale. Waxaad Bare Hiiraale ciidan buu aruurinaya, dad buu aruurinaya. Waa sax inuu ciidan aruuriyo Bare Hiiraale, waa run inuu wiilal aruuriyo, sababtoo ah gobolka Gedo qaybo ka mid ah Al-Shabaab baa ku sugan. Al-Shabaabku isaga celinaya, Al-Shabaabku isaga celinaya ilaa Bo'aalu soconaya. Haddii uu u arko inay badbaadada Jubbaland ay ku xiran tahay ninkaa la dhaho Bare Hiiraale, ilaa ay Bo'aalu soconaya oo xoreynaya. Sababta waxa weeye kii meeshaa loo dhiibay Kismaayo dhex fadhiya, ma aadayo, 12 sano dhex fadhiya. Markaasuu haddana rabaa inuu mar kale kuula yimaado isagoo 100 weji xiran, 100 weji isagoo xiran. Marka ninkii Bare Hiiraalaha waa loo tegey, waxaa lagu yidhi meeshaan barow isaga guur, ammaankaagaa khatar ku jira. Haddii yaa la jooga, wiilasha la jooga waa wiilal curadka Daarooda Mareexaana la jooga. Hal waxaa la leeyahay ammaankaagaa khatar ah, wakaasa haddii aadan ka bixinna. Fariinta ayaa ka timi. Marka waa fariin ka timi Xasan Sheekh Maxamuud soo dhex martay Axmed Madoobe. Itoobiyaankii shalay lagu caayayey Cabdullaahi Yuusuf Axmed maanta to niman baa wata, cid ku caayasana male. Daaroodku halkaa qalbadaa baa jaban.
Daaroodku halkaa qalbadda ah, adoo waxba caayin oo dadka sinjeedooda caay oo nasoodooda caay, xaqaaga uma doodi kartid. Wixii shalay lagugu haystay maanta adiguna kama dhiidhiyi kartid oo ma diidi kartid. Waa nasiib daradana haysata wey. Waxaan rabaa marka inaan bulshada gobolka Gedo usoo sheego, aan la hadlo. Waxaan rabaa inaan dhaho waa aragtaan waxa maanta socda iyo waaqiiciga saxda oo jira. Gabdhaha gobolka Gedo jooga ama gabdhaha Caabudwaaq jooga ama gabdhaha Mareexaan baa lacag $60,000 intay soo aruuriyeen tolkood Laascaana u diray. Kuwii dadka ugu waaweynaa oo siyaasiyiinta loo haystay oo reerkaas halkaa degan ba xataa qaar waxay leeyihiin Galmudug bay Mareexaan degan yihiin, me haddii berri Majeerteen iyo isdagaalaan, Majeerteen iyo hadday isdagaalaan iyo Habar Gidir, Mareexaan baa dhabarka naga tooganaya. Oo kaalay, Mareexaan shalay Jubbaland dartiis inuu Mareexaan Jubbaland wax ku yeesho ma ogid miyaa inaan u ogolaaday xadka Galmudug inaa idhaahdo waa ilaa Buurtille? Anoo raba Mareexaan muxuu haystaa? Gobol buu haystaa, gobolka Galgaduud buu haystaa. Nimankaana maxay haystaan? Nus bay haystaan gobolka Mudug ka mid ah. Mareexaan dartiis si laba gobol loo helo ba adoo Mareexaan wata iila timi. Maanta waxaa leedahay Mareexaan waa ii karaa oo ma iga xari lahaa marka? Ma iga xari lahaa marka? Adiga haddaa Mareexaan xabad ku bilowda, anu ma ka haraya? Orod Mareexaan xabad ku bilow inaan ka haro, bal inaan ka haro. Orod Mareexaan xabad ku bilow, orod ku bilow. Wallaahi ragga noocan ka ahaa baranaysa. Uma wallaahi inaan dadkana xaman beenna sheegin. Mareexaan waa niman tolkaya, waa niman corodka Daarooda. Waxaan rabaa inaan dhaho Mareexaanoo maanta fariintan aad u dhegeysta. Mareexaan waa idala hadlaya, wax coda aadi ka raba ma jirto anigu Yacquub Siyaad anoo ah, laakiin maanta waxbaa ii muuqda. Waxaa ii muuqda qiyamkiina in loo socdo, sharaftiinna iyo cizihiinna in loo socdo. Anna mid baan garowsanahay, waxaan garowsanahay waxa maanta aan Puntland ku hurdo inaysan ahayn Habar Gidir oo aan ku hurdo Mareexaan. Inaan ku hurdo Mareexaan baan anugu horta garowsanahay, cimaamadaasna u wataa, dadkana uga sharaf badna. Macmacaankay kursigu waa ku murantaa, balse markii dhidiro muuqda heshiisa. Ma kursi baa maanta ku fadhida? Maanaa maanta kursi ku fadhiya? Waxbaan kaa beerlaxawsanaya miyaa? Iska kaa gadgadaya? Ma jeceelaan kuu qabin baa ku tusaya? Waa ku jeclaa, waa la dhalatay. Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa, Ilaahay dartiis baa kuu jeclaa. Wiilkaas la yidhaahdo taliye Jaranaale Bare Hiiraale maanta u hiiliya. Intaa keliya idinka codsanaya, wax kale idinka codsan maayo. Codsiga keliya aan wato waxa weeye dal iyo dibad meesha aad joogtaan wiilkiina qori qaadi kara. Xataa anoo Yacquub haddaa amar isiisaan waa baxaya. Hadday noqoto inaan baxo, waad arki doontaan Yacquub oo Geda dhex taagan oo qorigiisa iyo booshkiisa wata. Waana la arki jiray isagoo furimaha Gooja Cadday jooga. Ma Gedaan tegi waaye? Waxaa samaysaan wiilal macwuusley qorta, aayihiina ka tashta. Maanta Mareexaan hadduusan arrintan ka midoobin, gabadhiisu guur male. Uma wallahi saa inta Doolow loogu yimi Bare Hiiraale waxaa laleeyahay ka guur baa laleeyahay. Caafimaadkaaga ku jira, daawadaadaa ku jirta. Daawada Bare Hiiraale ma waxa haya Xashiikh Etoobiyaan baa haya? Ma marxuumkii baa uu dhintay wuu baxsaday miyaa haya? Ma hayo. Ma Axmed Madoobe oo aad ogtihiin 12 sano maalin Kismaayo dhex dhaafin miyaa daawada wuxuu hayaa Bare Hiiraale iyo ajasha Bare Hiiraale iyo caafimaadka Bare Hiiraale uu haya? War waxaas raqiiskaa baa lagugu sheekeynaya oo lagugu beerlaxawsanaya. Haddaada hurdada maanta ka kicina, berri baa u lagugu kicinaya. Ka kac maanta hurdada oo aayaha ka tasho oo shirar gogooniya iyo jaaliyadaha beesha Sada ka soo jeedaya Mareexaan inay si deg. Afar furimood baa ku furan. Furinta shanaad waa kaa maanta Doolow bay ka furanta. Afar furimood baa ku furan maanta. Galmudug bay kaga furanta, Itoobiya kaga furanta, Shilee bay kaga furanta, Jubbada Hoose kaga furanta, maantana gobolka Gedo gudihiisa ka furanta. Waxaas ma caqli baa marka? Caqli ma aha. Hore waxaa la yidhi ninka waxa maanta jira aan garan, waxa soo socdana ma garto. Anigu alxamdulillah dhulkayga waa ii nabad, Al-Shabaab ma joogto. Laakiin waxaa la yidhi khayrka iyo wanaagga aad jeceshahay walaalkaa la jeclow, walaalkaa kula dhashay khayrka la jeclow. Walaalkay la dhashay aniga waa Mareexaan. Marka waxaan halkan fariin uga soo dirayaa dhammaan beelweynta Mareexaan. Qof kasta oo videogaan daawada ha iga gaarsiiyo, qof kasta oo Mareexaan ha iga gaarsiiyo. Nimankan aan meeshaan u dhiibnay, Jubbaland u dhiibnayna, ma geeyaan, waa ku khaldannay. Sababtu waxa weeye kan xafiiska fadhiya oo ra'iisul wasaaraha waa kan dadkiisii ka saaraya Soomaalinimada. Warniyow soo wax calooshii u shaqaystayaala oo walaashii gedi jiray, oo hooyadii gedi jiray, oo habaryartii gedi jiray, oo ehelkiisa gedi jiray baa wax u dhiibanay oona leeyahay wayna matalayaan. War habanna matalaane, si dadnimo leh ha noo matalaano, yaa naloo soo gacan dhaafi male. Hortoodaa lagugu qalanaya, hortoodaa lagugu cunaya. Cid ka dhiidhiyaysa male, cid arrintaa ka hadlaysa male. Waa ayaan darar. Marka waxaan rabaa inaan dhaho bulshada Daarood meel kastoo aad joogtaan.
Maanta dagaalkeeda ku socda waa waxa loo fadhiyay Jabuuti. Maxaa loo fadhiyaa Jabuuti? Meel baa la fadhiistay, kafee baa la qaatay, waxaa la yidhi see reerka Daarood la dhoorta, baawarka Soomaaliya ah, Soomaaliya minority-ga ah, see uga dhignaa majority reerkaas? Majority see uga dhigi karnaa Daarood? Maxaa looga dhigi karaa? Nin kastoo doqon oo ku jira keena, marxuum kastoo ku jira keena, kuwa xilalka haya u ballan qaadeen xilalka laga qaadeen, maba ogaba kuwa xilalka noo haya inay 0.5 ku yimaadeen. In irsaaqada Ilaahay bixiye ma oga. Irsaaqadiiba Xasan bay u daba fadhiyaa. Ar Hawiya sanadkan waa naga raayay. Hawiya sanadkan, yaa Hawiya, Hawiya, Hawiya sanadkan waa naga raayay, si fiican buu nooga raayay. Dhibsa male, waa ka soo kabsanayna. Sababta waa annagu dulqaadkeeda leenahay, adkeysigeeda, gargaarkeedii baan leenahay, iska celinteedii baan leenahay, Ilaah ka cabsigeedii baan leenahay. Meesha naloogu tashanaya caawa soo Jabuuti baa soo Ilaahay ma joogo. Bal haddaa waxaa naga qaadi kartaa, wax naga qaadi, laakiin waxaa idiin sheegaynaa oo fariinta idiin soo marinaynaa, annagu waa soo jeednaa, annagu waa soo jeednaa, dad hurdana ma nihin. Waa ognahay wax naloo maleegayo, waa ognahay dhagarta naloo qabo, waa ognahay cilladaha iyagaa ognahay, waxa annagu siyeelna waa ognahay, saa isu jecelnahayna waa naqaanaa. Barnaamijkaani barnaamijya intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markan aan kaa codsanaya, YouTube-kayga subscribe saara, Facebookaygana follow saara. Idinka wixii baa dhegaysanaysaa waa ka dhaqaaqaysaa, ha ka dhaqaaqinna, ficil ku dara, ficil ku dara. YouTube-ka subscribe saar,